Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaana wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamka. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, waa Jimco 16-ka bishii Sebtembar sanadka 2022. Qodobada barnaamijka aynu diradda ku saari doonno waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey dagaalada kasoo cusboonaaday gudaha wadanka Itoobiya. Dagaalka Tigreega miyuu dumin doonaa xukuumadda Abiy Axmed? Warbixin xiiso badan oo dhinacyo badan taabanaysa ayaan barnaamijka idinkuga heynaa ee mar kale soo dhawaada. Daawad, haddaad nagu cusubtahay nagu soo biir fadlan, channelka subscribe noo saar, furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeenna ugu horeeya. Mahadsanid. Aynu ku bilowno. 5 bilood kadib xabad joojin rasmi ah oo ka dhacday dalka Itoobiya una dhexaysay ciidamada dowladda iyo Jabhadda Xoreynta Shacabka Tigreega, mar kale ayay dagaalo qaraar bilowdeen. Dagaaladaas oo isugu jira kuwa dhulka ah iyo duqeymo dhinaca cirka ah oo ay dowladda ku qaaday gobolka oo ay dagaalo xoogan ka socdeen muddo ku dhow 2 sano. Dowladda Itoobiya ee uu hogaaminayo Abiy Axmed ayaa ku dhowaatay inay burburto bishii Nofembar ee sanadkii hore 2021-ka. Caasimadda ayaa ku sigatay inay gacanta u gasho isbahaysi ka kooban sagaal dhaqdhaqaaq oo hubeysan, kadib markii ay ciidamadoodu gaareen duleedka caasimadda oo ay qabsadeen wadooyin iyo magaalooyin istaraatiiji ah, ka hor inta aysan mar kale dowladdu gacanta ku dhigin bishii Maarso ee lasoo dhaafay. Dowladdu waxay ku dhawaaqday xabad joojin deg deg ah oo u muuqata mid xiise leh, laakiin xabad joojinta waxay sidoo kale fursad u siisay fallaagada in ay neefsadaan oo ay mar kale ku noqdaan goobihii dagaalka oo ay sii wadaan wixii ay bilaabeen intii lagu jiray 21 bilood oo dagaala. Wareeggii labaad ee xabad joojinta ayaa soo idlaaday kadib markii ciidamada cirka Itoobiya ay ku dhawaaqeen inay soo rideen diyaarad kasoo duushay Suudaan oo soo gashay hawada dalkaas, taasoo hub u siday jabhadda Tigreega. Addis Ababa ayaana u aragtay arrintani mid xadgudub ku ah heshiiskii xabad joojinta, taas oo xaq u siinaya in ay weerar cad ku qaado gobolka, iyadoo Itoobiya tilmaantay in jabhadda ay ka heleen taageero ciidan oo hawada ah cadowga taariikhiga ah ee dalkooda, iyaga oo si maldahan u tilmaamay Masar iyo Suudaan, inkasta oo labada dal oo uu khilaaf kala dhexeeya Addis Ababa aysan ka jawaabin eedeymahaasi. Mucaaradka hubaysan ayaa beeniyey nuqulka rasmiga ah, waxaana ay sheegeen in ay filayaan weerarkii u dambeeyey inay horey usii qaadaan, sababtoo ah ciidamada dowladda ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqooda ciidan 5 maalmood ka hor shilka diyaaradda. Ciidamada ayaa maalmahan waxa ay soo rogeen go'doon ciidan oo dhowr kilomitir u jira dhammaan furimaha gobolka waqooyi ee ay ka taliyaan ciidamada jabhadda Tigreega, waxayna isku dayayaan in ay ka hor istaagaan in ay fariisin ka dhigtaan xuduudka Suudaan. Waxaa kale oo ay aada u doonayaan in aanu mar kale usii socon jihada caasimadda si looga hortago in ay soo noqoto dhacdadii xabad joojinta ka hor. Itoobiyadii hore iyo dhicitaanka ballantii dib cusboonaysiinta. Dagaalka hadda socda ayaa bilowday deertii 2020 kadib khilaaf xoogan oo u dhexeeya gobolka Tigree iyo dowladda Itoobiya, kaas oo soo ifbaxay markii baarlamaanka Itoobiya uu ansixiyey qorshe lagu doonayo in Abiy Axmed xukunka lagu sii hayo, iyada oo dib loo dhigayo doorashada, iyadoo lagu mamarsiyoonayo caabuqa coronavirus. Gudoomiyaha baarlamaanka Tigreega ayaa go-aankaasi kasoo horjeestay oo iska casishay xilkii ay haysay, halka Tigreegu tallaabadaasi u arkeen mid aan dastuuri ahayn, awoodna lagu qabsaday, hordhacna u ah sameynta kalitalis cusub. Dhinaca kale, gobolka ayaa soo abaabulay doorasho isaga u gaar ah oo ay ka qayb galeen 2,700,000 oo codbixiye ah. Dowladda dhexena waa ay diiday in ay aqoonsato oo ay tixgeliso. Kadibna dowlad goboleedka ayaa ka jawaabtay in sidoo kale aysan aqoonsaneyn dowladda dhexe marka loo eego in Abiy Axmed uu wakhtigiisu dhammaaday. Waxyar kadib, gobolka oo aan is afgaran karin oo aada u hubaysan ayaa laga dareemay abaabul ballaaran oo ka dhan ah ciidamada Itoobiya, kadib markii ay dowladda dhexe go'aansatay in ay joojiso dhaqaalihii ay usoo xawili jirtay gobolka Tigreega, arrintaas oo cirka isku sii shareertay oo uu gobolka u qaatay inay tahay ku dhawaaqis dagaal. Dad badan oo rajo ka qabay kadib koritaanka Abiy Axmed ee xilka madaxtinimada dowladda Itoobiya sanadkii 2018-kii ay astaan u ahayd in uu dhammaaday xilligii qalafsanaanta siyaasadeed ee Itoobiya, wuxuuna jebiyey awooddii qowmiyadda Tigreega ee xukunka, taasoo ka bilaabatay afgembigii hogaamiyihii dowladii dhexe ee Mingiste Xayle Maryam ee sanadkii 1991-kii, iyada oo ay Tigreega gacanta ku hayeen dowladda muddo ku dhow 30 sano. Balse markii uu Abiy Axmed xukunka qabsaday, ninkan iyo kooxdiisa waxay si bareera uga xayoobiyeen qowmiyadda Tigreega xilalka sarsare ee ciidanka iyo sirdoonka, waxayna xirxireen saraakiishooda sarsare ee xilalka siyaasadeed ka hayay magaca la dagaalanka musuq maasuqa, waxayna ku bedeleen magaca Oromada oo uu Abiy Axmed ka tirsan yahay. Tallaabooyinkan ayaa jaangooya halka uu marayo dagaalka hadda socda iyo hadafkiisa siyaasadeed, taasi oo uu ka dhabeeyey hogaamiyihii da'da yaraa oo si deg deg ah u huriya dagaalka.
Balse ma qiyaasi karo heerka uu gaarsiisan yahay qalafsanaanta ay leedahay iska caabinta jabhadda Tigreega iyo sidoo kale gacan ku haynta dagaalka ee kusii fidaya gobolada kale ee deriska la ah Tigreega. Khilaafkan ayaa inta badan waxa uu u dhexeeyay qowmiyado, kuwaas oo mid walba isu arko inuu yahay kan ugu wanaagsan uguna mudan in talada dalka qabto. Marka laga soo tago ismaandhaafka siyaasadaha dalka ee uu qaatay Abiy Axmed ee ka caraysiiyey Tigreega iyo qowmiyadaha kale, waxayna gacan ka geysatay in ay sare u qaaddo heerka xiisadda, waxayna dalka usoo jiiday colaad sokeeye iyo xasilooni darro labadii sane ee lasoo dhaafay, gaar ahaan kadib markii dalka loo arkay inuu yahay dhaqaalaha ugu muhiimsan ee Afrika. Sidaasi daraaddeed, dowladda dhexe waxa ay ku degdegtay inay si weyn u adeegsato ciidamada cirka, iyada oo rajo ka qabta in colaadda lasoo afjaro, guul deg deg ahna laga gaaro. Sidoo kalena waxa ay ciidankeeda dhulka ah ku siisay hub culus, taangiyo iyo gantaalo. Hase yeeshee dadaalkeeda waxa uu hungoobay markii Tigreega uu la baxay wixii ciidan ahaan uu u haystay oo dhan. Dhacdooyinkaasi kadib, Qaramada Midoobay ayaa soo saartay warbixin ay ku sheegtay in dhammaan dhinacyada isku haya ay galeen dembiyo dagaal oo ay ka mid yihiin dembiyo ka dhana bini'aadanimada. Colaaddu weli ma aysan gaarin heerkii ugu dambeeyey, balse saameynteeda bulsho waa mid adag, maadaama uu dagaalka sababay in malaayiin qof oo Tigrey ah ay qarka u saaran yihiin macluul. Warbixinada caalamiga ah ayaa sheegaya in ku dhowaad 40% dadka ku nool gobolka 6 milyan ay soo wajahday cunto yari aada u daran, taasoo lagu eedeeyay ciidamada Itoobiya inay ka hortageen in gargaar bini-aadamnimo la gaarsiiyo, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay, taasoo sababtay barakac ballaaran oo ka baxsan gobolka, kaasoo lagu qiyaasay qiyaastii 1 milyan oo qof, sida ay sheegtay Ururka Caalamiga ah ee Socdaalka. Dhinaca kalena, intii dagaalka uu socday waxaa ciidanka Itoobiya lagu gaarsiiyey khasaare aada u xoogan oo isugu jira qalabkii iyo agabkii. Sidoo kale waxaa sii kordhay tirada dagaalyahanada jabhadda Tigreega, taasoo keentay in dad badan la qoro, maadaama ay dhaqaalo badan u qoondeysay tababar iyo sidoo kale dib u habeen. Waxayna dagaaladii sanadkii hore ku qabsadeen hub aad u badan oo ciidamada federaalka ah, halka ay wararku sheegayaan in hub cusubna ay soo iibsadeen kana soo iibsadeen dibadda. Raad dagaal. Dagaalka hadda socda ayaa u dhexeeya maleeshiyaad ka tirsan jabhadda Tigreega iyo ciidamada dowladda dhexe ee ku sugan xadka ay wadaagaan Tigree iyo gobolka Amxaarada oo gacan saara leh dowladda. Waxaana dagaalka uu sidoo kale u dhaqaaqay dhanka gobolka Canfarta oo dhanka koonfureed kaga beegan ee gobolka Tigreega. Ciidamada Itoobiya ayaa weerar xoogan ku qaaday afar goobood, iyaga oo kusoo rogay go'doomin dhammaystiran gobolka. Jabhadda ayaa sheegtay in ciidanka federaalka ay adeegsanayaan ciidamo aan caadi ahayn oo ka yimid gobolka Amxaarada oo ay weheliyaan ciidanka Eritreya oo ahaa cadowgooda soo jireenka ah muddo tobanaan sano ah. Hogaamiyaasha jabhadda ayaa ku eedeeyay ciidamada Eritreya ee Asmara inay dhulkeeda u furtay ciidamada Itoobiya xilligii uu socday xabad joojinta si ay u abaabulaan safafkooda ka hor inta aysan u gudbin gobolka Tigreega ee waqooyiga. Kadib markii ay fashilmeen wadaxaajoodadii iyo abaabulkii ciidan ee labada dhinac ee dagaalka ka dhexeeya bilihii lasoo dhaafay, ayaa xiisadda hadda u muuqata mid kusoo wajahan dhowr xaaladood. Midda koowaad ayaa ah in ciidamada Tigreega ay sii wadaan in ay usii gudbaan dhanka caasimadda kuna biiraan ciidamada isbahaysiga ee xoreynta Oromada, kuwaasi oo horey u maamuli jiray magaalada lagu magacaabo Kimsay ee ku taalla wadada weyn ee Addis Ababa. Waxaana xusid mudan in Oromada ay tahay qoomiyadda uu kasoo jeedo Abiy Axmed, balse qayb ka mid a ayaa isaga kasoo horjeesatay, maadaama uu dareemayo siyaasad iyo dhaqaale xumi, inkastoo Oromadu ay tahay qoomiyadda ugu badan ee Itoobiya. Marka laga hadlayo dhacdada labaad, jabhadda Tigreega waxa ay isku dayday inay jebiso go'doominta lagu soo rogay, haddii ay ahaan lahayd inay si militari uga soo guurto jiidda bari oo ay sii marto gobolka Canfar, waa marinkii nolosha ee gobolka geliyay khatar gaajo, iyo sidoo kale inay duulaan kusoo qaadaan magaalada ay maraan wadada ganacsiga ugu weyn ee jidka tareenka ee caasimadda taga. Kadibna waxaa suuragala in la gaaro magaalada Meel oo ku taalla wadada dheer ee isku xirta Jabuuti, Eritrea iyo Addis Ababa, taasoo micnaheedu yahay in dowladda laga hor istaago dhaqaale ahaan lagana diido agabkii loo baahnaa. Horumarkan ciidan ee dhalan karta waxaa loo arkaa mid khatar toos ah ku ah dhaqaalaha Itoobiya, taas oo keentay in dowladda Itoobiya ay si weyn u isticmaasho diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si ay u ilaaliso dhaqaalaheeda iyo qadadka sahayda. Marka laga soo tago in la mideeyo isbahaysiga ciidamada Eritrea iyo maleeshiyaadka Amxaarada, dowladda dhexe ayaa ka cabsi qabta in Tigreega uu ku guuleysto arrimahan ciidan ahaan, maadaama maamulidda Canfarta ay siinayso mowqif gorgortan adag oo horyaala, taas oo laga yaabo in Addis Ababa ay u adkeysan kari weydo mowqifkeeda ayna ku khasban tahay inay sameyso tanaasulaad badan. Laakiin riyadaasi Tigreega ayaa u muuqda mid ay adag tahay in la gaaro laba sabab dartood. Waa ta koowaadee, waa in Tigreega markii horeba ku fashilmeen inay Canfarta maamulaan. Marka labaadna, haddii ay ku guuleystaan waxay noqon lahaayeen mid qiimo leh oo soo jiita ciidamada cirka Itoobiya, marka la eego dabeecadda juqraafi ahaaneed ee ay ku nool yihiin gobolka, maadaama uu yahay dhul bannaan oo aan lahayn xayndaab ama buuro dhaadheer si ka duwan gobolka Tigreega, taasoo jabhadda ka dhigaysa mid aan gambaad lahayn la duqeeyo. Wararka ayaa sheegaya in doorashada ugu fudud ee jabhadda Tigreegu ay tahay In ay u guuraan dhanka waqooyi oo ay u gudbaan meelaha lagala xiriiro xadka Suudaan, kadibna ay furaan daldaloolada ay ku heli karaan gargaar cunto iyo hub. Si kastaba ha ahaatee, cawaaqib xumada ka dhalan kartaa kororka militariga ayaa laga yaabaa inay dilaan jabhadaha, kuwaasi oo si fudud u dhex mari kara ciidamada Itoobiya iyo Eritrea oo aad uga fog halka ay ku xoogan yihiin ee ku yaala bartamaha gobolka Tigreega, kuwaasoo si fudud u dhexgeli kara dagaal u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo Eritrea oo ka fog meesha ay ku xoogan yihiin ee bartamaha gobolka Tigreega. Midda ugu dambeysa waa in loo jihaysto dhanka galbeedka iyo in dagaal sokeeye ba'an lala galo Amxaarada oo ay ka buuxaan cadaawad soo jireen ah oo horudhac ah, lagana yaabo inay hordhac u tahay in hal dhagax lagu dilo dhowr shimbirood oo dhanka saadka ah iyo in la wiiqo mid ka mid a cadowgeeda oo taageersan xukuumadda Addis Ababa. Waddada loo maro miiska wadahadalka. Abiy Axmed ayaa 2 sano ka hor oo uu sii huriyey colaadii u dambeysay waxay ujeedadiisu ahayd inuu meesha ka saaro saameynta ugu dambeysa ee jabhadaha soo xukumaya Itoobiya 30kii sane ee lasoo dhaafay iyo in uu awoodiisa ku xoojiyo si uu u dhammaystiro mashruuciisa siyaasadeed. Balse dagaalka socda ayaa hadda halis gelinaya in dowladiisu ay ka dhici doonto xukunka, ka sokow kala qaybsanaan iyo dagaal sokeeye oo baaxad leh oo laga yaabo in ay hareeyaan gobolada koonfureed ee la hayb sooco oo muddo dheer ka maqnaa saameynta siyaasadda, iyada oo ay dowladda sheegtay in ciidamadeeda ay guulo waaweyn ka gaareen jiidda hore ee Tigreega, islamarkaana ay been abuur yihiin wararka sheegaya sii socoshada jabhadaasi. Waxay xaaladda hadda u muuqataa mid daaha ka qaadaysa habacsanaanta dacaayadaha Addis Ababa laga sii daayay kadib burburkii ciidamada. Dhanka kale, Xabashida iyo beesha caalamka ayaa laga dhor sugayaa waxa dhici doona kadib dagaalada soo cusboonaaday iyo inay mar kale dib usoo noqoto muuqaalkii burburka ee caasimadda. Dhinaca dhulka, inkasta oo xaaladda dhulka ay caddeynayso in Tigreega weli go'doomiyey xitaa haddii ay ku adkaystaan dhufeysada ay ku sugan yihiin, haddana xaqiiqda ah in aanay suuragal ahayn in wakhtiga la damiyo lana soo afjaro gacan ku-haynta deegaanka istaraatiijiga ah ma noqon karto mid la ilduufay, gaar ahaan hub aad u badan oo kabrid u ahaa ciidanka Itoobiya laftiisa, taasoo la micno ah in Abiy Axmed uu ku guuldaraystay inuu dagaalka xalliyo, islamarkaana uu mashruuciisii siyaasadeed ee gobolka dhexdiisa kusii xoojiyo kadib markii uu ninkani ku guuldaraystay in uu xalliyo dagaalka muddo 2 sano ah, taas oo ay u dheer tahay in uu ku guuldaraystay in uu dumiyo qalalaasaha ka taagan gobolka Oroomiya ee uu kasoo jeedo, iyo sidoo kale in uu ka hortagi kari waayey mudaaharaadyada gobolada yaryar ee bari iyo sidoo kale waqooyiga. Majalada Maraykanka ee Foreign Policy ayaa bishii November tilmaantay dhowr xaaladood oo suuragal ah oo lagu soo afjarayo khilaafka. Haddii Jabhadda Xoreynta Tigreega ay go'aansato inay caasimadda qabsato, waxay albaabada u furi doontaa dagaal cusub oo ka dhan ah kuwa kasoo horjeeda, taas oo micnaheedu yahay sii socoshada colaadaha iyada oo aan rajo laga qabin. Arrinka kale ayaa ah in uu dhacay afgembi military oo ciidanka dhexdooda ah oo ka dhan ah Abiy Axmed, taasoo ah tallaab firfircoon oo lagu ilaalinayo nidaamka, albaabkana u furayo wadaxaajood dhab ah, iyo sidoo kale in laga hortago in dalka uu sii galo fawdo. Si kastaba arrintu ha ahaatee, dhacdadan ayaa waxaa ka dhashay shaki. Sababtu waxa ay tahay ciidanka laftiisa ayaa ku kala qaybsan gudaha, waxaana ugu muhiimsan in ilaa iyo hadda aysan awoodin inay ka adkaadaan jabhadaasi, waxayna horey si bahdilah ugu baxeen hortooda. Sidaasi darteedna ay weli labada dhinacba ku qanacsan yihiin in goobta dagaalku ka dhacay ay gaarsiin karaan horumar, taasoo kor u qaadaysa mowqifyadooda wadaxaajoodka. Haddaba, wax ka yar 3 sano kadib markii uu bilowday dib u habeynta dimuqraadiyadda Abiy Axmed oo uu ku guuleystay abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace Prize, ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxa uu dhexda u galay dagaal sokeeye, taas oo uu adeegsan jiray qalabka wax lagu muquuniyo oo ka badan tanaasulkii iyo dhexdhexaadintii uu caanka ku ahaa. Guuldarada Abiy Axmed ayaa laga yaabaa in ay dhabaha u xaarto soo ifbaxa jiil cusub oo doonaya in ay kasoo dhalaalaan jiilka hadda jira kadib tobanaan sano oo xukun ku dirar ah oo ka dhacay dalka Itoobiya, hal koox oo xukun ka haysay iyo mudaaharaadyo sababay in boqolaal lagu laayo, kumanaan kalena la xirxiro. Abiy ayaa xukunka la wareegay isaga oo ka mid ah hogaamiyaasha jiilka cusub ee doonayay inay soo afjaraan xukunkii hore. Si kastaba ha ahaatee, ninkaasi oo ku guuldaraystay inuu soo afjaro khilaafaadkii iyo sidoo kale isqabqabsiga oo uu isku rogo weji macangagnimo oo qarannimo mar kale ka jirta dalka ay ka kooban yihiin qowmiyado badan, kadibna fashilka ku yimid dowladiisu ayaa laga yaabaa in ay keentay in lasoo saaro nidaam federaal ah oo si wanaagsan u matali kara qowmiyadaha kala duwan iyo danaha Itoobiya. Daawada, fadlan aragtidaada qaybta hoose commentiga inoogu reeb. Nagu soo biir haddaad nagu cusub tahay, muuqaalkan noo share garay oo noo like garay si uu dad badan u gaaro. Mahadsanid. Barnaamijkeena falanqeynta xogta caalamku idinkaga imaanaya Markhaati TV waa naga intaas. Barnaamijka mid ka xiga intaanu ku kulmi doonno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Calaykum waraxmat.